Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa waqti xaadirkan, iyadoo ay jiraan arrimo waaweyn oo ku saabsan kabaldaariga macalinka cusub Manchester United, Man City oo qiratay sanadkan in meel loo wado. Maxamed Qadar muxuu dhahay nimankan sanadkan armaa loo yaabaa, armaa dadkan dhaawaca la gelgelinayo Liverpool loo cimaamada rabo, markuu saa ku dhahay been baad moodaysay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad weyn oo ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey Real Madrid, Cristiano Ronaldo iyo warar kaloo guud ahaan ku saabsan Barcelona, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale oo guud ahaan ciyaaraha ku saabsan habeenka. Oo asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirna saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saacta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagaleen aan u ducayno walaalad ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hawayaan yaa iyo cimaamada microphone la'aan waxaan bu ku badbaaday dhagaa inaan jeebka ku watay iyo hergab oo yaa iska jira, balse waxaan ku dadaalayaa inaan si fiican yaa yani u dagaalamo, yani aan u hadlo. Waayahay, wararka waxaa ka mid ah haddaanba goor dhow lagu dhawaaqinba, Manchester United waxaa la filayaa inay ku dhawaaqdo ninka la yidhaahdo Almiron. Haddaad maqashana waa lagu dhawaaqa habaysan. Saacaddan hadlayo maanta lagu dhawaaqaya, lagu dhawaaqaya, lagu dhawaaqaya, lagu hayaa. Maskiin baan iska hay jibaalkiisa falanaya. Haddaan jibaalka fashto oo aad maqasho markaan soo gelin rabo, mararka qaar warkii oo duubatay, editing garaysay oo soo gelisay, aan leeyahay ninkii waa wareegay. Marka haddaan kuu sheegay ninkan haddaad maqasho habeensan, Almiron tababaraha Manchester buu noqday, haddaad maqasho habeensano waa run. Waxay war ku sheegayaan in goor dhow oo maanta lagu dhawaaqi doono tababaraha kan, laakiin kulanka Sabtida ma imaan doono ee Chelsea. Waxaa la sheegay ninkan inuu imaan doono ciyaaraha xulka kadib. Sidaas oo isagana rabay runtii, maxaa yeelay asaga wuxuu rabay inuu maamulo ciyaar soo socota Sport Lisbon. Waxaa laga celcelinaya Man City, laga celcelinaya ka war yaa ar Man City goostaas goormay bilowdayba insaan loogu fakataba loogu fafakto. Ninkan saacad ugu dambeey waxaa la lahaa wuxuu rabaa inuusan hadda Manchester imaan, ugu yaraa inuu soo laaliyo ciyaar isbuuc soo socda, Talaadada soo socota ay la ciyaaraya Man City. Inuu wuxuu rabaa Man City isku muujiyo rabaa isagoo Lisbon wata, guriga Portugal baa lagu ciyaarayaay. Marka Manchester waxay tiri: "Walaalow, ninka adaab ishureynine, Pep Guardiola Man City ninkaa ishureynin, waa is arki doontiine, walaalow ma iska imaadid?" Mayuu yidhi, nimankaas waa inaan kusoo xadreeya, aniga waan isku muujiyaa. Xataa Paul Scholes waxaan arkayay oo dhahaya: "War ninkan hadda yaan hadda loo dhiibay Manchester buuri, ugu yaraan aan sugno kulamada Man City uu ka hor imaanayo iyo kulamada maalmo kadib uu Arsenal ka hor imaan doono isagoo Lisbon wataan aragno. Horta ninkan wuxuu galay wuxuu gudoon aragno, ninkan sida warbaahinta wuu isaga celin karaa aragno, ninkan sida ciyaarahaas uu taatikayn karo aan aragno, siduu ciyaaraha noocaas ee weynku ugu baxsan karo aan aragno. Yaa ninka hadda nuu soo dejin," uu leeyahay Paul Scholes. Paul marka wuxuu qabaa ninkan ku dhawaaqistiisa in dib loo dhigo, uu dhiibitaankiisa Manchester in dib loo dhigo, oo baryahan 40 isbuuc soo socota Nistelrooy kooxda sii wado. Nistelrooy waryahan waa isla markii xal waa laga dareemay gool fardhiska Manchester United waa laga dareemay. Ya marka wuxuu leeyahay Scholes, ninkan annaga Portugal ciyaareeda hore uma daawan, ninkan waxaan garanayna ma laha, waxaa lagu haya waa fiican yahay, saddex difaac dambe u dhigtaa, taatigidiisi waa ronta lagu hayaa, ninkan aan ku tijaabin uri cayaaraha soo socdo. Haddana saas u badan tahay haddii la leeyahay ninkan wuxuu imaan doonaa cayaaraha xulka kadib, November ayuu imaan doonaa. Maxaa fahantahay? November xulka kadib waxaa la imaan doona, waxay noqon doontaa 20-ka November cayaaraha Man United ay ciyaari doonto yaa yay noqon doontaa ninkan in markaas uu Manchester maamuli doono, oo hadda labadan ciyaar ka dhiman xulalka ka hor waxaa sii maamuli doona Nistelrooy. Marka waxaa la sheegay ninkan waa lagu dhawaaqa saacadaha soo aadan, laakiin Manchester United ma maamuli doono asaga ciyaaro xulka marka laga soo laabto kadib ama inta xulka lagu maqan yahay imaan doona, kooxda sii tababari doonaa xulka kadibna wuu bilaabi doonaa in uu Manchester United uu maamulo ayuu bilaabi doonaa baa lagulaatado ayuu Man United u saxiixay runtii. Marka ninkan waa lagu dhawaaqaya saacadaha soo aadan, laakiin Manchester ciyaaraha soo aadan kan Chelsea iyo kulanka ku xigaaba yaa asaga ma maamuli doono le runtii. Xulka baa la aadayaaba 10-ka bisha meesha lagu gaaraba, marka asaga xul kadib imaan doona. Marka ninkan Man United Man City laga celcelilaayahay. Scholes wuxuu tahay: "War ninkan aan iska ogaano, ninkaan iska baroobayna, horta aan usoo dejinay." Yaa marka waa kaa xilli waxa weeyaan saacad ugu dambe xataa madaxda Manchester mid kamida uu xaqiijiyey in Sir Jim, maxaa Sir Jim ragga la shaqeeya kamida wuxuu xaqiijiyey in heshiiskan uu dhan yahay. Marka saacadaha soo aadan waa lagu dhawaaqayaa. Xalay Nistelrooy waa cimaamadteeyey oo waxa weeyaan waa badiyey. Casemiro xataa gool buu dhaliyay. Hadda Casemiro laba ciyaar isku xigta ayuu gool dhalinaya, laba tababar kala duwan buuna gool ku dhalinayaa. Master Ten Hag iyo ninka la yihahdo Nistelrooy buu gool ku dhalinaya runtii. Marka runtii ninkii aad buu u kacsan yahay. Maalinta imid aad baad u xumayseen buuri taageerayaasha Manchester ow kulankii Liverpool, ninkan aad baad ula dhaqanteen buuri, ninkan waa legend weeyaan buuri, waana tusaalaha kooxda buu yiri micnaha. Marka taasuna waa taa. Marka waxyaabaha kale ugu muhiimsan City saacad ugu dambeyn waxaan idin lahaa warniyo dhaawaca Arsenal lagu kalifay sanadkan la raaciyay Arsenal iyo dhaawacyada Manchester, maxaa dhahday, Man City la raaciyey. Waxaan ka baqayaa baan idhi armaa nimankan horyaalka Premier League yaa sanadkan Liverpool xaggeedu mari doonaa. Guardiola fiiri, De Bruyne baa had ka dhaawacnaa oo soo laabanaya dhawaan, laakiin kiidna siiskana inta dhan buu maqnaanaya ninka la yidhaahdo Rodri. Ninka la dhahaa Bob dhaawac baa soo gaari, ilaa January uu maqnaanaya. Xali Savinho la qaaday. Marka nimankan waxbaa meel u marmaraya. Aniga sida daacadda Bruni waxaan ka garanayaa, marka lagu garaaci rabo, marka horyaalka lagaa qaadi rabo, meel baa lagu soo maraya, adoo fiican lagaa badi karo, kanaa lagaa dhaawaca, kanaa lagaa dhaawaca, kanaa lagaa dhaawaca, kanaa lagaa dhaawaca. Pep Guardiola xataa wuu qirtay mid ah. Anay saakiyaan dareem, waxaan nimankan ayaantan dhaawaca lagu wadaaye, nimankan iyo Arsenal dharmaa geedka Liverpool loo wadaa, saaki baan lahaa. Pep Guardiola muxuu hadlay? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu leeyahay Man City yaa waxay dhex maquuranaysaa dhaawicii ugu darnaabay dhex maquuranaysaa wule runtii tan iyo markaa Man City imaaday 9 sano muddo hadda laga joogo. Warsaanoo kale ma arkin buuri, kanaa leega jibinooya, kooxa siis kana leega qoraya, kooxa leega qaaday, kuwa hore loo qaaday, kuwa hadda caafimaad waa maqan yihiin. Pep Guardiola wuxuu yidhi sanadkan dhaawicii ugu darnaa 9 sano intaan Man City joogo ayaa marwa micnaa. Marka ninkan waa cabsanaya sanadkan. Marka aniga dhaawacyada Man City galayo sanadkan, cid walbay chance u tahay. Arsenal shii oo chance raadileed idin cisbitaal lagu kalifooya iyo dishbilin la'aan rooso. Marka nimanka Liverpool, nimankaas ayaa anigu ka shakiysanayo. Marka Pep Guardiola wuxuu qortay, niyow anigu waa yaabana baryahan yaa dhaawac baa lay daba dhigay. Midda kale wuxuu sheegay Walker, De Bruyne iyo Grealishba inaanu ku soo laaban doonin Man City ilaa xulka kadib. Marka xulka laga soo laabto 20 November meelaha marka laga soo laabanayo ayuu kuwaas imaan doonaa wuu leeyahay runtii. Safiina xalkiisu arki doona. Marka labadaas ma soo socdaan ayaantan. Marka ciyaarta macnaha hadda xul ka dhiman raggan baa ciyaari doona. Marka maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman horyaal oo la ciyaari doono iyo Champions League oo la ciyaari doono kolley. Marka waa ka midda kale, Pep Guardiola xalay Carabao Cup waa tii laga reebay Tottenham, Ilaahay daba dhigay ninkaas dhan weyn. Tottenham miska celi karo. Haddii ilmo yar Tottenham fanaanad loo soo geli xataa way ka cabsanayaan. Ya al Ilaahay kuwaasa cuquba haysta Tottenham lema wara Tottenham soo jeeda. Arsenal markay la ciyaaraan dhagaha laga garaaca Tottenham, buluketa laga dhigaa. Liverpool markay la ciyaar Tottenham buluketa laga dhigaa. Ya dadka qaar markay la ciyaar buluketa laga dhigaa. Idinka hadiiba ay khamarjiyaal idinku noqonayaan, ya inay reebayaan saan u ogaayaa. Ya waa tan ciwaanka hata kusoo qorayay. Ciwaanad ma leedihiin niman yow, niman le abaari aan Tottenham ka cabsanayaa. Yahu yahu yahu. Marka waa kaayo. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu qirtay seasonka la soo dhaafay FA Cup-kana Manchester nagama qaadi lahayn buuri, laakiin hal arrin bay nooga qaadeen. Maxaa yeele wuxuu yidhi baryahaas waa cabsanayn. Yahu, cabse beel, cabsanaa beel. Ya taageerada kubadda cagta waxay taqaanaa wartanna waa qodob kale ha lagu daro. Liverpool ninkan soo laguma haysanin qodobyo gaaraya ilaa 115-kiisa laguma haysan, 116 looga dhigaa leeyahay runtii. Yani kan wuxuu yidhi ciyaartii FA Cup-ka waxaana laga qaaday weliba finalka, dabaaldega horyaalka nagu dheeraaday, inagoo yara dhaansan baa nimankii la ciyaarnay, way naga badiyeen buu leeyahay runtii. Markaas jawaabtu waxay leeyihin, waryaa nimankan qodobyada dibinayeen, niman balaayo soo caawa banooni ciyaaraya maxay yihiin? War nimankan ganaaxa lagu sii badiya camal. Maalud Rodri Ballon d'Or waxay yidhahdeen 17 ha looga sii dhigo. Yaa marka nimanku waa lagu kacsan yahay. Waa kaam. Wararka kale ee kubadda cagta waxaa ka mid ah Barcelona waxay indhaha ku haysaa Rafael Leao oo xaalkiisa AC Milan aanu fadhin. Mar bay Milan Rafael Leao ceshanaysa, laakiin hadda heer waxaa la maraya keedka la geliya habeen ciyaartii Napoli oo kale. Marka Barcelona baa ninkan aad u xiisayn jirtay, iminkuna xaalkiisa way la socotaa ley Rafael Leao. Marka ninkan baana kasii halis badan ninka ay daba ordaysa Williams, kana ka xariifsan cunugan barafka qabowga laacib waa, laakiin niyow wa ma dhoohan yahay, ma iska mahsan, waa iska qoslaya, yaa ma xanaaqo, dhiig ma isku yeelo, laakiin waa laacib la iskuma hayo. Marka waxa weeyaan Barcelona ninkan bay xaalkiisa eegaysaa le. Markaan AC Milan waxay u muuqataa le ninkan inay diyaar u tahay inay iska fasaxaan, xilli Fermin Lopez Barcelona ay doonaysa ilaa 2029 inay ka sixdaan. Xilli saacad ugu dambeeya Yamal uu ku faanay ciyaartooyga saddexdooda ay weerarka ka yihiin Barcelona, asaga iyo Lewan iyo Rafinha. Wuxuu leeyahay alla maxaanu nahay saddex wax kala ah camal ayuu bogis kusoo qoray saacad ugu dambeeyay. Saddexdaa nin waa saxo, saddexda weerar ugu shidan weeyaan seasonkan La Liga. Lewandowski 16 gool buu haystaa, Rafinha 12, Yamal 11. Yaa waxa weeyaan ciyaartoy ugu goolasha badan horyaalka marka la eego, finish 9 gool buu ku hayaa, laakiin raggan baa ka badanoo. Marka waa ka haddaan ku laabano FA Cup, Carabao Cup, xalay Manchester la reebay, isu soo hareen Liverpool iyo Man United iyo yaa ragga isku soo hareen, walow ragga qaar hare meeshan ku jiraan aad arkaysaan. Laakiin Arsenal oo kale taariikhda sideed jeer ayay koobkan ku timaaday, maxaa dhahdaye, finalkiisa way ku cuqubaysan tahay. Sideed jeer ay finalka yimaadeen, laba jeer bisay qaadeen Arsenal. Midda kale, koobka ugu dambeey waxay qaadeen 31 sano ka hor bay qaadeen, 31 sano ka hor ayay qaadeen. Marka Arsenal sanadkan maradu ceshanaya, sanadkaas waxaa lagu caayo, waxaa la wax mataraysiin, horyaal akadaba ordaysi mana qaadi kartiin, Champions League akadaba ordaysi mana qaadi kartiin, koobkan yarirowga xataa ina qaadin ma awoodi kartiin. Markasta Manchester idin caynayso, horyaal akadaba orday wax ma qaadaysid, Champions League ma qaadaysid. Man United waxay ku dhaysaa hadhow, waryaa anaga kaa fiicanobo koob Jelmad qaadi ku leedahay. Marka Arsenal sanadkan Jelmadkeeda diyaar u tahay inay qaado. Marka hore bilaa dhoohan dhoohan bay iska ahayn Arsenal. Sanadkan waxay yeelayaan xataa annaga waxaan dhaafina ma laha, FA Cup-ka xataa haddaan iska cimaamadan karno iyo Carabao Cup haddaan iska cimaamadan karno, okay weeyaan bay leeyihiin runtii.
Markii hore waxay lahaayeen hashageel, hashageel hawdka sare hunguriystaa wadeen, macnaa annaga hashi geel baan nahay, Arsenal baan nahay lahaayeen, koobabka waaweynka baan rabnaa bay dhahayeen runtii. Macnaa hashageel hawdka sare hunguriystaayo, macnaha geedaha sare wax ka cuntaayo, wixii hoosteeda hamigeeda mas waa tii dhihi jiray Soomaan. Marka Arsenal hadda waxay tiri kakabtis waa ku wareersan arrintaasi tiri kowle anaa Manchester sanadkaas ugu mahadsanaysaa sanadkan, marka xataa Carabao Cup ka daba dhiman rabtaa, kan bay sugaysa 31 sano. Marka Arsenal koobkan sideed finaal yimaadeen, labay qaadeen. Tottenham sagaal finaal, afar ay qaadeen. Aston Villa sagaal yimaadeen, shan ay qaadeen. Man City sagaal yimaadeen, sideed ay qaadeen. Chelsea 10 ay yimaadeen, shan ay qaadeen. United 10 ay yimaadeen, lix ay qaadeen. Liverpool 14 ay yimaadeen, 10 ay qaadeen. Nimankan ba ugu xariifsano, taasna waa taa. Midda kale, Paul Scholes ayaa ku aamusiyey taageerayaasha Real Madrid taageersan ee ku doodaya why Vinicius Junior loo siiri waayey Ballon d'Or. Legendka Man United wuxuu leeyahay, wuxuu cambaariyey dadka dhahay Rodri uma qalmo Ballon d'Orka iyo waa dhacayay dadka dhahaya ayuu ku dhagay. Wuxuu leeyahay Rodri ayaa ka fiicnaa wuri Vinicius Junior, maxaa yeelay yaa waa ciyaaryahan aad u khatar badan buu ku leeyahay runtii, garoonkana efiya, dadkana banooniga bara. Aniga wuxuu leeyahay marka la fiiriyo waxqabadka labadaas nin, Rodri ka fiican buu leeyahay Vinicius. Anugu soo dhashin Vinicius Junior buu idin leeyahay runtii. Waa ninka dhahaysa taqaanaa, waa Paul Scholes, raggii khadka dhexe ka ciyaari jiray weeyaan. Ninka hadda la siina waa khadkii dhexe ugu horreeyay difaac, khadka dhexe difaac ugu horreeyay la siiyey Ballon d'Or weeyaan runtii, waana ciyaaryahankii ugu horreeyay dhashay 90-kii ee la siiyey Ballon d'Or weeyaan runtii. Taa waa taa. Midda kale, ciyaarahayna sidoo kale waxaa ku jira oo ugu weyn Manchester United Arsenal. Waxaa la sheegay inay suuqa u galeen tartanka ciyaaryahanka reerda Kolo Muani. Bishii waxay diyaar u tahay ninkan flopka inay iska dirto, walow lacag 7 milyan kaga baxday markuu Frankfurt kaga imaanayay. Hadda ninkan wuu ku wareersan yahay halkaayo, 11 gool bis buu dhaliyay 11 ciyaarood, 50 ciyaarood kooxda u ciyaaray. Marka ninka aad buu u xiiseynayaan bali labada koox oo isku haya. Bishii xataa lacagtiisa ninka hoos soo dhimaysaa le runtii. Midda kale, kooxdii xalay la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Arsenal yaa hama yaraysato, waa kooxda kubadda cagta Preston. Iyana xalay ciyaarta ka hor waxay soo dhejiyeen sawir iyaga iyo Arsenal labadooda bay soo bandhigeen, maxaa yeelay waxay leeyihiin annaga iyo Arsenal bayna waa labada koox kaliya taariikhda kubadda cagta Ingiriiska horyaalka unbeaten ku qaaday. Waa sax, Arsenal ka hor kooxdan ayaa ahayd kooxda unbeaten ku qaaday horyaalka, kuwana Premier League ay unbeaten ku qaadeen. Marka labadan team waa labada team taariikhda kaliya kuwii xalay Arsenal ciyaareen waatay hadda goor unbeaten horyaalka ku qaadeen. Marka waa labada kaliya midaas sameeyo, taa wata. Midda kale, Fatihio wuxuu aaminsan yahay Cristiano Ronaldo ayaantaan ay ka jaban tahay, weliba todobaadkan kooxdiisa ay hartay, Sacuudina ku wareersan, still inuu awoodi karo inuu ciyaaro World Cup-ka 2026. Wuxuu leeyahay adugu wuuna caawi karaa wuu leeyahay runtii. Ma ilaabi karta saacad ugu dambeeyay Ronaldo inuu soo galay ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola yaa Messi ayaa aabaha Ronaldo. Macnaa maruu ka hadlayay Ballon d'Or-ka uu ku guulaystay Rodri, wuxuu yidhi Iniesta iyo Xavi Ballon d'Or-ka way qaadi kareen, laakiin Messi aa ka qaaday. Messi aa joogay, Messi lagama badi karo yuri. Macnaha Messi wuxuu ku yidhi waa shaydaan, shaydaan Messi aa labadaas garaacay yuri, macnaha oo Ballon d'Or ka qaaday. Waa ninka la yidhaahdo labadaa nin kale weeyaan, Iniesta iyo Xavi, labadaas ninkaa baa ka qaaday uu runtii. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo waa shaydaanka, laakiin Messi baa aabbaha shaydaanada uu ku leeyahay runtii. Marka macnuhu warbaahintu waxay leeyihiin, marka waxa uu yidhi Pep Guardiola yaa hadalka si kale u dhigay, waxay leeyihiin Messi baa aabbuhu waa Cristiano Ronaldo bay leeyihiin runtii. Marka waana Ronaldo aad ilaabi karin in uu haysto rikoorka taariikhda Champions League, waana Master Champions League, waa ninka ilaabi karin rikoorkiisa Champions League ka dhigay aan marna la jebin doonin. Waa markuu horyaal camal u dhaqmay Champions League ka dhaliyay 17 gool 11 ciyaarood oo Champions ciyaaray. Mana ilaabi karin Ronaldo 2 sano oo uu Sacuudiga joogo ilaa hadda yaa Sacuudi Pro League, Sacuudi King Cup, Sacuudi Super Cup, maxaa riday AFC Champions League, Riyadh Super Cup. Waxaa leeyahay yaa ilaa hadda Ronaldo 2 season uu Sacuudiga joogo intaan koobba waa seegay, hal koob oo jalmadow haysta Ronaldo halkaas waa ku dhibaataysan yahay baa leeyahay runtii odagoo. Weliba todobaadkan shuudkuu tuuray canuguu madaxa kaga dhuftay, orda kor buu mariyay. Mararka qaar xataa rigoorooyin saas is leedahay Ronaldo ma laga qaban karaa, mararka qaar marada kaa dhacaysa. Yurugna waa tii markii laga badbaadiyey. Marka waa kaayo. Dhinaca kalena waxaa la soo saaray xidigaha ku tartamaya bisha Premier League October. Ragga tartamaya waa Gvardiol ku jira, Palmer baa ku jira. War Palmer miyaan tii haddood qaadan? Ninkaas caadi ma aha. Bukayo ku jira, waa la badan yahay. Tababarayaashan waxaa ku tartamaya Guardiola oo abaalmarinta waqti dheer aan qaadan. Markasta waa lasoo mashruucaa, kuwan kale la iska siiyaa. Kolley isagooda tartamaya isnaan caadi ahayn. Macalinka Brighton iyo ninka la yidhaahdo isna wuu tartamayaa, tababar Espirito Santo. Arkaya ciyaartii Valencia iyo Real Madrid iyana gebi ahaan waa baaqatay. Kulankan waxa weeyaan sabab ku aadan Valencia oo daadad culus iyo dabaylo wata ay ka dhaceen, dadna ay ku dhinteen. Marka kulanka gebi ahaan iyana waa la jeelay. Marka todobaadka Madrid ma ciyaari doonto. Xataa kulankan wuxuu ahaa kulan taageerayaasha Valencia ay bartilmaameedsan rabeen Vinicius Junior oo ay ku mahadsan rabeen. Moogtahay Valencia iyo Vinicius dagaala ka dhexeeya mar badana, asaga waxa weeyaan ay fuquuq kula dhaqmeen oo taageerayaashooda la ganaaxay, qaarkood la xiray. Marka toddobaadka wuxuu ahaa toddobaad ay Valencia rabeen inay ku mahadsadaan Vinicius Junior, ay rabaan inay ugu mahadsadaan Ballon d'Or-ka isaga laga diiday ee la siiyey ninka la yidhaahdo Rodri. Marka Waxaa la leeyahay Vini waaba u roon tahay oo ciyaarta in laga joojiyo, sababtoo ah ninku nabarkiisa bay sii damqin lahaayeen oo Valencia waxay rabeen ninka ka cariisiyaan bay rabeen todobaadkaano gabeen ciyaarta waa la joojiyey. Marka waa kaa, saaxiib yar, markuu guud ahaan ciyaari waa naga intaa.